يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
والمبين والنص والظاهر. Waxaynu ku jirnaa see daliilka xukm looga soo dhexbixi karaa. Waxaynu barannay haddii alla ka dhigo insha Allah amarka iyo nahyiga waxa ay yihiin iyo xukunkaad kala soo dhexbixi karto. Maxaa lagu garanaya amarka? Maxaase lagu garanaya nahyiga? Xukunka aad kala soo dhexbixi kartaase muxuu noqonayaa labadaba? Muxuu faa'iideeyaa amarku? Kusoo noqnoqod ma faa'iideeyaa? Markaba in la sameeya miyuu faa'iideeyaa mise wax kaluu faa'iideeyaa? Nahyigu muxuu yahay? Amarka haddii lays amro wixii uu ku hareeraysnaana miyaa lays amray oo waddada u ahaa mise maya? Inaasu dhan baynu aragnay haddii alla ka dhiga insha Allah. Amarka iyo nahyiga yaa soo gelaya? Qofkee weeye qofka soo gelaya? Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabi doonaa haddii alla ka dhiga insha Allah baab aad iyo aad iyo aad u muhiim oo la yihahdo baab alcaami walkhaasi walmujmali walmubayani walnasi waldaahir. Caamka waxa guud, walkhaasi waxa gaarka ah, walmujmali waxa la duuduubay, walmubayan wixii la caddeeyey, walnasu wixii daahirka ahaa, cafwan wixii aan macno kala aqbali karay, wadaahiru iyo wixii macnuhu aqbalaya uu xoog badan yahay. Marka intaynan akrin waxay baan sharxaya horta kelmadan haddii alla ka dhigo insha Allah. Umuurtan waxaa la yidhahdaa dilaalaat alalfaad, kelmadda iyo waxyaalaha ay ku tusiso. Ya ilaa waxaynu axkaamta kala soo dhexbaxaynaa waa kelmadahaas qur-aanka iyo sunnada ku yaalla. Marka laga hadlayo xagga tirada, xagga tirada marka laga hadlayo wuxuu kala kacayaa lafdigu lafdi caama oo dad badan kulminaya iyo lafdi khaas ah oo in yar kulminaya. Waa marka laga hadlayo tirada, ma dad badan buu kulminayaa lafdigan? Amarkan iyo nahyigan ma dad badan baa laga rabaa mise waa khaas oo in gaaraa laga rabaa? Ya ama dad badan baa laga rabaa wixii oo dhan buu kulminayaa miya mise waa khaas oo in gaaruu kulminaya? Marka badantaasi aad ha ugu sii dhegin. Khaasku wuxuu noqon karaa 50 qof. Ya haddiiba la yidhahdo wuxuu in buu ku gaar yahay, tiradu haba yar haba badate, yaa 1 milyan ba noqote, waa khaas. Laakiin haddii la yidhahdo inna kuma gaaraha, dadkoo dhan buu u furan yahay, waxway caam. Ayib, lafdiga kani ma macnahaas keliya wuu aqbalaa mise macno kalena wuu aqbali karaa? Waxaa la yidhahdaa halkaa marka la joogana annasu wuxuu u kala kacayaa, okay, min xagga tirada. Haddaan halkan tira iskaga qorano, ma lafdigaas ma macnahaasun buu aqbali karaa mise macno kalena waa aqbali karaa? Ya almacna ama wuduux lmacnaa, wuduux lmacna, macnaha caddaantiisa, wuduux lmacnaa, macnuhu suu cad yahay. Haddii kelmaddaasi aanay macnaha mooye macno kale aqbali karin, waxaa la yidhahdaa annasu, nas baa la yidhahdaa, nas, annas. Waayo masalan waxaa kamid noqon kara qul huwa allahu axad, alla waa keligiis. Ya axad mar hadda wuxuu tiraba tahay warkii waa dhamaaday. Macnaha macno kale ma aqbali karo, laba ma aqbali karo, saddexna ma aqbali karo. Waxaa la yidhi Muxamedun rasuulullah waa magac. Marba hadduu magac yahay, magaca cidda wata mooye cid kale ma aqbali karo. Waxaa la yidhahdaa nas. Haddii macno kale uu aqbali karo, ya macno kale hadduu aqbali karo, macnihiisa xooga badan waxaa la yidhahdaa aldaahir. Ya macnihiisa xooga badan waxaa la yidhahdaa aldaahir. Ayib, halkaas waa wuduux lmacna, macnuhu waa cadiya. Ayib, marka laga hadlayo naskani xagga macnaha iyo xagga tiradaba ma wax duuduuban baa oo aan labadaba la kala caddayn mise uu kala cad yahay? Wuxuu kala kacayaa mujmal iyo mubayan. Ayib, naskii waa cad yahay, Daliilkii waa cad yahay, daliilkii waa cad yahay, waxaa cad macnihiisa. Ya, cafwan, waa kan hore. Waxaa cad macnihiisa, macnihiisa cad. Ko waxaa kaloo cad cidda uu ku socdo. Daliilka caynkaasi markaa waxaa la yihahdaa mubayan, mid cad cad oo aada loo caddeeyey. Hadduuse duuduuban yahay oo cidda uu ku socdo ama muxuu ahaayey tiradiisa ama caynku yaan la garan, waxa la yidhaha mujmal. Mujmalka marka waxaa ka mid noqon kara faku raqabatin, faku raqaba, qoor xoraynteed. Ya, qofkii dhaarto oo kale waxa la waxaa ku waajiba qoor loo xoreeyo. Qoortaasi markaa maxay tahay? Ya, qoortaas qoor neecaa lama yaqaan. Ya, ma ragba, ma dumarba, ma muslimba, ma kaafirba? Naska caynkaasi marka waxaa la yihahdaa mujmal. Ya, naska sii caddaynayana waxaa la yihahdaa mubayan. Ya, waxaa kaloo jira mid kuwan usoo la yihahdaa mutlaq iyo muqayid. Ya, mutlaq iyo muqayid. Waay, tiradii waxa uu ku socdaa ma wax guud ba? Waa caam. Ma in gaara? Waa khaas. Lafdiga kani macnaha mooye macno kale ma aqbali kara miyaa? Waa daahir. Waxaa la cafwan, waa nas. Daliilka kani macnahaas baa sida xooga badan buu aqbalaa, 75% saasaa looga jeedaa, laakiin si kalena wuu noqon karaa, waa daahir. Wixiisu aaduma kala cadda miya oo waa nas sharax, daliil sharax u baahan, waa mujmal. Sharax kale uma sii baahno miyaa oo isaga iscadeeyey, waa mubayin. Ma la fahmi? Intaasu markaa sheekhu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala yuu ka warrami doonaa biidni illah. Wuxuu yidhi: ama alcaamu, lafdiga caamka ama caamku, maa cama shay-ayn, laba shay wixii kulmiyo weeye, fasaacidan iyo wixii ka badan, min gayri xasrin, iyadoo aan in gaara lagu soo koobin. Marka haddii in gaara lagu soo koobo, khaas buu noqonayaa. De min qowlihi waxaa tusaale kugu noqon karaa camamtu zaydan wa camran bilcataaya, oo qofku inuu yidhahdo kale camamtu zaydan, Zayd waxaan ku camimay, iyo camran, camarba, bilcataaya, siismo, macnaa waan ka simay labadaba. Wa camamtu jamiica annaasi, dadka dhammaantood waxaan ka simay, bilcataaya, siismo. Labadood marka maxay? Waa caam. Labadood waa maxay? Waa caam. Wa alfaaduhu, maxaad ku garanaysaa marka caamnimada? Arbacatun, afar wey. Alismu almucarafu bilalifi wallaam, magaca alifka iyo laamka lagu tacriifiyey. Wa ismu ljamci, ismuljamciga almucarafu billaam, laam lagu jamciyey. Walasmaau lmubhama, asmaada mubhamka, kaman, sida man oo fiimaa yacqilu, qofka caqliga leh, iyo wamaa oo fiimaa laa yacqilu, qofkaan caqliga lahayna. Wa ayin oo fi ljamiici, labadaba ka dhexaysa. Wa ayna oo fi lmakaani, booska ah. Wa mataa oo fi zamaani, zamanka ah. Wamaa oo fi listifhaami, su-aasha ah. Waljazaa'i, abaalmarinta, wagayrihi. Walaa iyo laadii fi nakiraati, nakirada ku jirtay. Marka sheekhu wuxuu barayaa maxaynu ku garanay lafdiga caamka ah. Kaasi waa xagga macnahe. Maxaynu ku garanaynaa xagga luqada? Waxaynu ku garanaynaa lafdiga caamka ah alfaad buu leeyahay loo dejiyey. War intaan suma masaxo, intaan ma masaxaa. Alfaad loo dejiyey buu leeyahay caam, alfaad lagu garanayo oo markaad aragto aad oranayso maasha Allah, waa caam weye, ayaa lagu baraya halka kan. Ya, ayib, waxaa ka mid a alifka iyo laamka. Markaynu naxwada baranaynay maxaynu u kala qaybinay isimka? Munakar iyo mucaraf, ya, ama nakira iyo macrifa. Taas soo ma ahayn? Waxaa la yaala wixii macrifa ahi markaa waxay noqonayaan maxay? Caam. Ya, ayib, alif iyo laam haddii lagu tacriifiyo macrifu waxa weye maaragtay caam weeye. Waxaa kaloo ka mid ah asmaadii mubhamaadka ahayd. Asmaada mubhamaadka maxaa ka mid ahaa? Alismu almawsuul, ya, ismu lishaara iyo ismu istifhaam, ismkii su-aal dalabka ahaa. Ayib, waay, kani markaa isagu uu baxaya, kani uu baxaya, kani isagu uu baxaya. Waayo, kani wuxuu ku baxayaa Ismul ishaaruhu waxaanu caam u faa'iideynayn tilmaantaa ka saaraysa caamnimadii oo khaas ka dhigaysa. Markaad tidhaahdo haadaa kaas waad farta ku fiiqdo, khalaas, khaas caamnimadu ka baxay, khaasnima isu bedelay. Markaad tidhahdo haaulaa'i kuwaa oo aad farta ku fiiqdo, khaasnimada waa ka baxay, caamnimada waa ka baxay, khaas buu noqday. Oo asmaadatan waxaan nidhi waxba ibhaamka ka saara. Ismka mawsuul maxaa ibhaamka ka saara? Jumladii ka dambeyn jirtay silatulmawsuulka ahayd, soo ma ahayn? Ismu ishaarahana waxaa ibhaamkay mugdiga ka saaraya tilmaanta. Ismul istifhaamkana waxaa mugdiga ka saaraya jawaabta. Markaad tirahdo maa ismuka, magacaagu waa maxay, markuu sheego ibhaam ka baxaya. Ya ayib, isimkan marka ishaaradu ibhaamkii isaga waxaa ka saaray tilmaantii, khaas bay ka dhigaysaa. Laakiin kuwani waxaa ibhaamka ka saaraya caamnimada iyo khaasnimada shaqo kuma leh. Sidaa darteed cumuum buu ku baaqi noqonaya. Ism mawsuul oo dhan meeshaad ku aragto aladiina, muxuu ahaayey, alladii xitaa oo mufrada, waa mid kasta oo tilmaantaa yeeshay. Marka alladii dahaba haddaad tirahda kii tegey, wuxuu noqonayaa mid kasta oo dee tilmaan ay ka suurta gasho. Lafdigaas marka waa caam. Ismu istifhaamka isaguna ka mid a. Ya aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Aynamaa, aayadda qur-aanka tusaale soo qaado, aynamaa takunu waa ism istifhaam, meel alliyaalay meeshaad joogtaa. Aynamaa takunuu ya'ti bikum allah, meel allayaala meeshaad joogtaan Ilahay waa idin keenaya. Marka aynamaa, meel allayaala iyo meeshaad joogtaan waa caam, meeshay doonto ha noqoto, waad soo dhimanaysaa wey. Aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fi buruujin mushayada. Aynamaa takunuu yudrikum lmowt, yana waa aayad kale. Ayib, marka ismu istifhaamka waxaad arkaysaa inuu faa'iideynaya maxay? Caam faa'iideynaya. Waxaa ka mid a xaythuma, meel alla ilaa meeshii. Waata la yidhi wa min xaythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ya meel alla yaala meeshii aad u baxdo, meeshay doonto ha noqotee, qiblada waa inaad u jeesato markaa salaada tukanayso. Marka ismka mawsuul iyo ismka istifhaamka iyo al intuba waxay faa'iideynayaan caamnimo. Arrinkan marka ayay u sahlanaanaysaa dee qofkii naxwadii soo dib ugu soo noqdaya. Laakiin qofkii naxwada aynu dhignay maalintii ugu dambeysay hadeerna ku naxay ismu mawsuul oo talo muxuu ahaa, ya oo ismu ishaarahana isna muxuu ahaa talo, oo ibhaamku wuxuu kaga baxaa tilmaan, ruuxan maxaa looga jeedaa? Qofkii de iska ilaaway wixii aynu ku celcelinay, ilan culumtu isku dul dhismaysaa. Ya haddaad mid ka tagto ka kale ugaa dayacmaya. Haye,
واسم الجمع المعرف باللام.
Waan soo wada insha Allah. Weli maana dhamayn baan umalaynaya, qaar baana weli sheegin. Ayib, way ayib, iyo wuxuu yidhi laadii nakiraadka ku jirtay, laa ee nakiraadka ku jirta, laada nakirada ku jirta. Laada nakirada ku jirta iyana waxay faa'iidaysaa buu yidhi jamac, oo waa marka waxay faa'iidaysaa caam leh. Waa markaad tiraahdo laa rajula, ya ama laa imra'ata, laa imra'ata, haweene ma jirto ama nin ma jiro. Markaad tiraahdo cumuum buu faa'iideynayaa. Nafyigaas wuxuu faa'iideynayaa cumuum, ya wuxuu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynaya, oo waxaad anfiyeysaa waa jinsigaasaad diideysaa. Ya laa rajula laa imra'ata, wujuudkoodaad diideysaa. Waxaa kaloo cumuum faa'iideeya nakiratan fi siyaaqi nafyi, waxay culimadu ku sheegaan nakiro ku soo aroorta diidmo. Waa tan laa rajula fi daar, laa imra'ata fi lbalad, waa nakira. Rajulun imra'atun waa nakira, isagoo laakiin si kale u cabiray rajulun wa imra'atun. Kalimatu tawxiidkaa ka mid a laa ilaha ila allah, cumuum bay faa'iideynaysaa. Laa ilaha ila allah waxaa kii caamku kaga jiraa waa nakira. Ilaahun waa nakira, macrifo maaha, waana la diiday, nafyi baa ka horeeya. Marka waa nakiratun fi siyaaqi nafyi, waa nakiro diidma ku dhex jirto. Waxay diidaysaa marka laa macbuuda, wax la caabudaaba inaanu jirin, wax doonaba noqdee, mamnuucay tahay Ilahay mooye subxaana wa tacaala. Ya cumuumkaas marka wuxuu ku dhacayaa Malag lama caabudi karo, jin lama caabudi karo, nebi lama caabudi karo, dhagax lama caabudi karo. Ya caam weeye, cumuumkaas saas markaa looga faa'iiday. Waxaa kuwan lamid ah nakiratun fi siyaaq shardi baa iyadana lamid ah. Ya marka ay maxay shardi wadato, laakiin maadaama wadaadu sheegin waa iskaga gudbayna insha Allah. Waxaa ka mid ah ismu jamciga. Ismu jamciga isagana lagu tacriifiyey al, waa ismu jinsigii alinsaan oo kale. Alinsaan, insaankaasi markaa wuxuu noqonayaa insaan oo dhan. Waxa laakiin jamaca wataa waa asha. Ya waxa jamaca wataa waa asha. Meeshaad al ku aragto waxaad ku dhegtaa inaad tiraahdo caam weeye, ya cumuum weeye, caamnimay faa'iidanaysaa. Waxaynu yidhi markaa caamnimada waxaa laga faa'iidaa ismka mawsuul, ismka istifhaamka, nakirada muxuu nafyigu ka horeeyo, diidmadu ka horeyso, iyo ismu jamcigaa la geliyey alif iyo laamka la geliyey. Ya meel alyaale meeshaad ku aragto aladiina, allatii, allai, waxaasoo dhan markaa caam faa'iideynaya. Meeshaad ku aragto ismu istifhaam isaguna caam faa'iideynaya. Ya meeshaad ku aragto waxa weeye maaragtay Allah mustacaan laadatan ama nafyiga kan nakirada galayna isaguna wuxuu faa'iideynaya caam faa'iideynaya. Halkan markaa wadaadku wuxuu inoo tilmaamay wax la yidhahdo man, oo uu yidhi waxaa loo isticmaalaa caaqilka, iyo ma oo uu yidhi waxaa loo isticmaalaa hayru caaqil, ya iyo ayu oo uu yidhi waxaa loo isticmaalaa labadaba. Ya ayib, kuwan maxaa looga jeedaa? Kuwan waxaa looga jeeda waa ism mawsuulaadkii de. Isimka mawsuul bay ka mid yihiin kuwani. Man waa ism mawsuul, man waa alladii, maana iyana waa ism mawsuul. Ee waxay ku kala duwan yihiin manna waxaa loo isticmaala wixii caqliga leh. Marka sad waxaad oranaysaa man huwa markaad qof bani aadama ka hadlayso. Ya waxaad kaloo oran kartaa man facala kada. Qur-aanka had bay kusoo aroortay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Mantaasi markaa waa qof kastay soo gudagelay, qof kasta oo khayr sameeye u arkaya, rag iyo dumar, gaal iyo islaam, wuxuu doona ha noqdee. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, isna uu la kulmi karo. Maadana waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn. Marka xayawaan kaasoo horbaxo oran maysid man huwa, ila caqli malo bani aadam ah, laakiin maxaad oranaysaa ma huwa, ruuxan waa maxay? Ama waa jamaad oo waa kursi, ama waa dhagax, ama waa xayawaan, waa waxa loo isticmaala ma huwa. Saa darteed mararka qaarkoodna waa la isdaba mariyaa, ya laakiin waa yar. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa walilaahi ma fi samaawaati wama fi lardi. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay waxa la yaala iyo wixii samada ku jira. Waxa la yaala iyo wixii cumuumkan xaggaad ka keenaysaa? Xaggay ku jirtaa cumuumkani? Cumuumkan waxaa laga faa'iidayaa maadatan. Ya walilahi, ilahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, wax alla yaala iyo wixii samada ku dhex jira, wamaa fi lardi, iyo wax alla yaala wixii arlada ku dhex jira. Waxaasi markaa wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn labadaba dawaay, ila Ilaahay subxaana casa wajal lama gaar aha waxaan caqliga lahayn, waxa caqliga leh waxaan caqliga lahayn labadaba isagaa abuurtay, isaga iska. Ayu labadaba marka waa loo isticmaalaa. Ya ayu caaqilka iyo keyr caaqilka waa loo isticmaala. Asalku waxa weeye manta in loo isticmaalo caaqilka, maadana loo isticmaalo hayru caaqilka waxaan caqliga lahayn, ayuna labadaba loo isticmaalo. Waxaase dhici karaysa in la isdaba mariyo oo maada lafteeda loo isticmaalo caaqil, mantiina loo isticmaalo hayru caaqil. Ya laakin way yar tahay, ya laakin way yar tahay. Ayib, allahu almustacaan. Intaas wadaad u sheegay. Ya walinta wax su-aala? Aye, fadal farxiya. Waa alistiqraaqiya weyse, waa asha booskeeda ay geli karto kullu, asha booskeeda ay geli karto kullu, ya booskeeda lagu bedeli karo kullu. Ya ashu way iska badan tahay, ya ashu ciiddaasay ka badan tahay, laakiin waa iska fududaysanayna insha Allah biidnillah. Waay, wuxuu wadaadku yidhi marka halkan wa ama alcaamu, caamka miyaa, fahuwa caamku ma cama shay-ayni fasaacida, laba shay wixii ka badan wixii kulmiye weeye, min gayri xasrin, iyadoo aan cid lagu in lagu soo koobin. Min qowlihi, hadalkiisii baa laga keenay qofku yidhi camamtu zaydan wa camran bilcataaya, Zayd iyo Camar waxaan ku camimay siismo. Wa camamtu jamiica annaasi bilcataaya, dadkoo dhanna waxaan ku camimay bixin, wax inaan wax siiyo.
Wa alfaaduhu, alfaada lagu garto caamku, arbacatun, afar wey. Alismu almucarafu bilalifi wallaam, isimka lagu tacriifiyey alifka iyo laamka ko. Wasmu ljamci, isimka jamca, almucarafu isna lagu tacriifiyey bilaami, macnaa alifka iyo laamka lagu tacriifiyey. Labo, walasmaau lmubhamatu, iyo asmaada aan la kala lahayn, sida kaman oo fii man yacqilu, qofka caqliga leh, iyo wamaa oo fii man laa yacqilu, qofkaan caqliga lahayna, wa ay ciddaan caqliga lahayna, cafwan, wa ayin oo fi ljamci labadaba loo isticmaalo, wa ayna oo fi lmakaani, booska loo isticmaalo, wa mataa oo fi zamaani, zamaanka iyo waqtiga loo isticmaalo, wamaa oo fi listifhaami, su-aasha loo isticmaalo, waljazaa'i, abaalmarinta, wagayri dalik. Walaa fi nakiraati, iyo laada nakiraadka gashay. Intaasaa waxaa laga faa'idaystaa wuxuu cumuumka. Waa inta haddaan sheegaynin, waa uu saddexdaas ama afartaas wixii alif iyo laam lagu tacriifiyey, asmaa lmawsuulaadkii, asmaa listifhaamaadkii, iyo allahu mustacaan, ismu jamci laamka la geliyey, iyo laadii nakirada gashay. Wuxuu yidhi: walcumuumu min sifaati nutqi. Wuxuu yidhi cumuumku, caamnimadu, waa sifaatka hadalka, hadalkaa iskale. Walaa yajuusu, ma banaana, dacwa alcumuumi, caamnimo in la sheegto, fii gayri wixii aan hadal ahayn. Waxaan hadal ahayn caam lagama faa'iido, oo min alficli, ficil qof sameeyey, wamaa yajri, iyo wixii socdaa, majraahu, boos ficil wixii socda. Waxaa looga jeedaa caamka waxaa laga faa'idaystaa hadal, laakiin lagama faa'iidaysto tilmaan. Haddaynan sidaa idin iraahdo, macnaheedu maa caamnimo laga faa'idi maayo buu leeyahy ya. Ilan waxaa laga hadlayaa waa nusuustii, waa kitaabkii sunnada. Kitaabka iyo sunnaduna waa wax yaallo oo hadda leh, tilmaan maaha ya. Waalkhaasu, khaaskuna, yuqaabilu, wuxuu cagsigiisa yahay, alcaama, caamka. Waaltakhsiisu, soo kala reebiduna, tamyiizu bacdi aljumla, jumlo qaarkeed in lasoo reebo weeye. Wahuwa yanqasim, wuxuuna u qaybsamaa, ilaa muttasilin, mid xidhiidhsan, wa munfasilin, mid go-an. Falmuttasilu, kan xidhiidhsani, alistithnaau, istithnihii, washartu, iyo shardigii, wataqyiidu bisifatihi, sifa in lagu qeydi wey. Halkan wuxuu ka galay sheekh baab kale waay. Caamka haddii aynu fahamnay, caamka cagsigiisa waxaa khaaska, bimacnaa wixii aan caam ahayn waa khaas, wixii aan caam ahayn khaas weeye. Oo maxaa khaas noqon kara? Tusaale ahaan, magacyadii soo qaado. Markaynu baranaynay naxwada, aynu baranaynay asmaada, maxaynu u kala qaybinay? Mubham iyo maxaynu u kala qaybinay? Kii kale muxuu ahaa? Ya, mubham iyo qof baa hadlay ama weliba wixii aan rabay inuu sheegay mucayan, sax, masha Allah. Maxaad dabaqaysaa laakin ya mubham iyo mucayan, mid cidda uu ku dhacayaan la garanayn, ya cid kastuu ku dhici karaa, ya, iyo mid cid gaara ku dhacaya. Kan mubhamka ee cidda uu ku dhacayaan la garanaynin waa kan u baahan wax ibhaama ka saara, ismu mawsuulka, ismu ishaarada, ismu istifhaam. Kuwaas marka maxay faa'iideynayaan? Mar haddii cid ay ku dhacayaan ba aynaan garanayn oo cid kasta ay ku dhici karaan, macnaheedu waa maxay? De waa caam ya. Haddii laakiin ay mucayin yihiin oo cid ay ku dhacayaan la garanayo, muxuu noqonayaa marka? Khaas. Waa asmaada intii soo hadhay, waa ismkii mufradka ahaa, waa jamciyadii dhammaantood, mudakar, jamc mudakar saalim, jamc muanathu saalim, jamcu taksiir. Jamciyadu caam maaha, ogow, jamciyadu waa khaas. Hase orana dad badan bay ku dhacayaan. Mar haddii waxay ku dhacayaan la yaqaano, khaas wey. Haba tira bateen. Waxaa ka mid noqonaya, muxuu ahaa, iisoo qabo magacyada tirada badnaadee, muthanihi, asmaa lkhamsihi, dash dash dash. Wixii soo hadhay oo asmaaha oo dhami waxay markaa noqonayaan baabkii maxay? Maxaa tiri? Ayib, giddi waxay noqonayaan khaaskii. Marka caam iyo khaas sidaas bay kale. Wixii aan caam ahayn marka waa khaas, wixii aan caam ahayni waa khaas. Ya, inta caamka waa mubhamka, inta khaaska ahina waa mucayanka. Ayib, waxaa jira markaa haddaba caamku wuu qaybo badan yahay. Caamku waxaynu kala qaybinaynaa saddex qaybood haddii alla ka dhiga insha Allah. Caamka waxaynu kala qaybinaynaa saddex qaybood haddii alla ka dhigo insha Allah. Waxaan leenahay caamun baqiya fi cumuumihi, Caam ku baaqi ah caamnimadiisa, waxba lagama soo reebin, saasaa loo daayay. Caamun baqiya fii cumuumihi, caam ku baaqi noqday caamnimadiisa oo aan wixii faraha badnaa uu sheegayay cidna aan laga soo reebin. Ya faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu, cidna lagama soo reebin. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, cidna lagama soo reebin. Ayib, kaa waxaa la yidhahdaa caamun baqiya fii cumuumihi, waana asalka caamku inuu caamnimadiisa ku baaqi noqdo. Waxaa jira kan cagsigiisoo la yidhahdo caamun maksuusun, caam lasoo khasisay, cid baa laga soo reebay, cid baa laga soo reebay. Caamun maksuus, caam lasoo khasisay, ya maksuusun, caam lasoo reebay. Waa sida walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, dadkii oo dhan khasaaray ku jireen inta mu'miniinta ah weeye. Dadkii oo dhan markaa maxaa laga soo reebay? In baa laga soo reebay muminiina. Kan waxaa la yidhahdaa caamun maksuus, caam lasoo khasisay. Waxaa jira mid la yidhaahdo ka saddexaada caamun, waa kan ugu dambeeye, uriida bihi lkhusuus, uriida bihi alkhusuus, caam markii horeba looga jeeday khaasnimo. Waa caam, laakiin waxaa looga jeedaa maxay? Khaasnima looga jeedaa. Ya waa sida aayaadka qur-aanka ahaa ee kusoo arooray ina annaasa qad jamacuu lakum, kuwii lagu yidhi ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, way idin kulmeena, fakhshawhum, cabsada. Annaasa markaa muxuu noqonayaa? Waa alfaadii cumuumka dee, ya ila alif iyo laam baa galee, waana isku jinsi alif iyo laam galay. Ya dadkii oo dhan baa idin kulmay, bani aadamka Ilaahay abuurtay miya? Saxaabada waa maalintii dagaalka Uxud laga soo noqday, iyagoo dhaawacoodii wataa la yidhi waa laydiin soo kulmay, haddana waa laydiin soo socday. Marka dadkii oo dhan maaheen, macnuhu waa maxay? Intii is urursan kartay wey bimacna. Kan oo kale marka waxaa la yidhahdaa caamun uriida bihi lkhusuus, waa caam xagga lafdiga marka laga eego, laakiin khaas baa looga jeedaa oo bani aadamkii oo dhan de hal meel isuguma imane, intii isu iman karaysay wey. Macnaha ma la fahmay? Ayib, allahu mustacaan. Caamun baqiya fi cumuumihi, caam caamnimadiisa ku baaqi noqday, iyo caamun maksuusun, caam lasoo reebay, iyo caamun uriida bihi lkhusuus, iyo caam markii horeba looga jeeday khaasnimo. Kan caamun maksuus, caam lasoo khasisay, ayaa waxaynu isweydiinaynaa oo maxaa soo reebay? Ya waxa soo khasisay ee wax ka soo reebay waa maxay? Halkaasa marka waxaa loo kala qaybinayaa saddex qaybood. Ya halkaas waxaa loo kala saaraya saddex qaybood. Waxa soo reeb in la yidhahdo munfasil, may laba qaybood leh, in la yidhahdo munfasil iyo in la yidhaahdo muttasil. Bimacnaa daliilka soo reebay ee caamkan caamnimadiisii wax ka soo reebay ma isla daliilka laftiisu ku dhex jiraa mise uu ka baxsan yahay? Hadda markaan idhaahno walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, ilaadaas iyadaa wax soo reebaysay, ilaadaasaa wax soo reebaysay, ya waa marka laga reebo. Ya ilaadaasi ma isla aayaddii bay ku dhex jirtaa mise way ka dhex baxsan tahay? May ku dhex jirtaa. Daliil khaaskan oo kale marka waxaa la yidhahdaa muttasil, wuu xidhiidhsan yahay. Muttasil waa mid xidhiidhsan. Haddii uu munfasil yahayna oo aanu xidhiidhsanayn, aayad kale ay soo reebtayna, macnuhu markaa wuxuu noqonayaa waxa la yidhahda munfasil. Waa sida yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyam, mu'miniintiyo soom baa laydinku waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, caamku waxaa kuu kaga jiraa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii wax allayaal wixii sifada iimaanka laga helo, rag iyo dumar, mid xanuunsanaya, mid caafimaad qaba, mid musaafira, midaan musaafirayn, lama soo kala reebin. Waa caam, giddi soomkaa laga rabaa wey. Aayadaha laakiin soo kala reebay iyo adilada ka soo reebtay dadka qaarkood, qofka gaboobay, musaafirka, qofka xanuunsanaya, ma isla aayaddaasay ku jiraan mise waa aayado kale? Waa aayado kale. Kan markaa waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa munfasil, wuu ka baxsan yahay. Ya xukunkan aayadda ama xadiiska soo khasisay ee kasoo reebay caamnimadii ee dadka qaarkood la soo haray, waxaa la odhanayaa waa maxay? Mar hadduu aayad ama nas kale yahay waa munfasil. War ma la fahmay? Ayib, caamku markaa waxaan nidhi Waa caamun baqiya fi cumuumi, caam caamnimadiisa ku baaqi noqday oo wax soo reebay aanay jirin, iyo caamun maksuus, caam wax laga soo reebay. Waxaa laga soo reebay laba u qaybinaynaa. Daliilka wax ka soo reebay haddii uu isla aayadda ku dhex jiro ama isla xadiiska laftiisa yahay waa mutasil, haddii uu daliil kale yahayna waa munfasil, waa ka baxsan yahay. Macna mutasil waa la xiriirsan yahay, munfasil waa ka baxsan yahay. Ka u dambeeya waxay caam uriida bihi lkhusuus, caam markii horeba looga jeeday maxay? Khaasnimo. War ma la fahmin? War gabdha wax su-aal ar ma ku celiyaa? Gabdha ma ku celiyaa? Mise kan xoogay waxbaa laga fahamsan yahay, kii hore ba adkaaday? Ma fi su'aal, ma fi wala su'aal. Ayib, khayr. Macalinka haddii wax la weydiin waayo laba mid wey baa la yidhahdaa. Soo sidaa maha inuu macallin aada u khatara yahay oo ardaydu wixii ay weydiin lahayn ba uu sheegay, ya, iyo inuu yahay macallin waxba laga fahmi waayo oo wax la weydiiye bal garan waayo, wax ka dhexeeya ma jiraan labadaa mid, ama wax la weydiiye waa la garan waaye, ya, ila wixii wax ka fahantaad wax ka weydiisaa, ama se waa nin khatar wax kasta buu sharxay. Ya, fadal, su-aalaha bilaabane.
Sheekh, munfasilka iyo mutasilka Waa daliishu inay ka baxsantahay yaa
Ha. Iyo inaana ka baxsanay.
Kan munfasilka waa daliishu ku dhex jirta bay tusaale.
Kan mutasilka ah.
Kan ay daliishu ku dhex jirta isla aayadda ama
Dee waa mutasil la xiriirsan macna.
Waxaa mid la xiriirsan.
Walcasr ina insana lafi khusr ila aladiina aamanu ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim غayr almaqduubi calayhim wala daalin.
Kan laakiin suu ka baxsan labadaba ma fahmin markaa taas suu marna daliishu ku dhex jirta marna waa ka baxsan.
Ayib, daliilkii xukunkan sheegayey buu la xiriirsan yahay daliilkan kale. Waa laba daliil, aayad suurad kale laga baari maysa, aayado kalena dooni maysa, waa isla daliilkii laftiisii. Markaan leenahay ihdina siraata almustaqiim, ilaah jidka toosan nagu hanuuni, siraata aladiina kuwii jidkooday nagu hanuuni. Aladiinadaas markaa maxay tahay? Waa caam, soo ma? Kuwii aad u nimcaysay dhammaantood jidkood nagu hanuuni, ilaa Nebi Aadam ilamaa hadda aanu joogno, dadkii aad nimcada iimaanka siisay ilaahu jidkooda nagu hanuuni. Maxaynu laakiin kasoo reebaynaa? Labaynu kasoo reebna. Se waxaynu nidhi gayr almaqduubi calayhim wala wixii aan Yahuud iyo Nasaara ka ahayn, kuwaas waa halaagsameynay. Ya, ma garatay? Marka ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim waa isla aayad, ma fahamsantahay? Laakiin markaynu nas kale raaraadinayno ama suurad kale ka doonayno ama suuradda lafteeda ha ahaatee aayad kale oo aayadda 20aad ama 30aad aynu ka raadinayno, markaasa waxaa la oranaya waa maxay? Waa munfasil, uu ka baxsan yahay daliilka wax soo reebay, uu baxsan yahay, maaha isla xukunka aayadda kuma jirto. Hay, ma fi su'aal? Khalas. Amiir, haye, su'aal ma haysid? Ayib, waay, waa gudbaynaa insha Allah. Wuxuu yidhi wadaadku marka, wuxuu yidhi walcumuum min sifaati nutqi, cumuumku waa tilmaamaha hadalka iska leh. Walaa yajuusu ma banaana dacwa alcumuum. Waan kusoo celiyey wax yidhaha walaa yajuusu ma banaana dacwa alcumuumi, caamnimo in la sheegto, fii gayri wixii aan hadalka ahayn in caamnimo lagu sheegto, la yidhaha waxaas caam faa'iideynaya oo dee adiladii iyo wamaa wixii yajri socda majraahu, yani waxa weeye maaragtay yani wixii aan hadalka ahayn. Muxuu majraahu uga jeeda? Walcumuum min sifaati nutqi walaa yajuusu dacwa alcumuum fi gayrihi oo min alficli hada sax, wixii hadal gayrkii ah oo ficilihi lagama faa'iido caamnimo, iyo wamaa waxaan kaloo caamnimo laga faa'iidin wixii yajri socda majraahu majra alficli, ficilka booskiisa socon kara oo kitaabadii iyo ishaaradii iyo waxa caynkaasi caam laga faa'iiday. Macnaha waxa caam laga faa'iidaa keliya hadal, waxay kale bani aadam isku afgarto caamnimo ka faa'iidi mayo, ama ha noqdo ficil ama ha noqdo wax ficil booskii socon kara oo maaragtay allahuma haddii doono wixii ficilka laga soo ishtiqaaqdaya, ama hadduu doono tilmaamba noqon kara. Ya, waxaa lama ogola. Waalkhaasu khaaska yuqaabilu wuxuu kasoo horjeeda alcaam, wixii aan khaas ahayn markaa waa caam, wixii aan caam ahayn markaa waa khaas. Watakhsiisu soo reebiddu, markaynu caam maksuus aynu sharxayno, waxaynu markaa u baahan nahay kan markaynu sharxayno caamun maksuus, caam lasoo khasisay. Kan markaynu sharxayno kan ya kana ugu hawl badane caamun maksuus, caam lasoo reebay. Kan markaynu sharxayno waxaynu u baahan nahay saddex arrimood. Ya, waxaynu u baahan nahay saddex arrimood: almukhasas. Almukhasas Oo daliilkii caamka ka wax laga soo reebayo waa waxda almukhasas, waa kala soo wax laga soo reebayo, iyo almukhasis kii wax soo reebayey, ya ka wax laga soo reebayo iyo daliilka wax ka soo reebaya, iyo aladaat, qalabkii aynu isticmaalaynay si aynu wax u soo reebno, aladaat. Ayib, waa in la helaa markaa almukhasas, daliilkii caamka ahaa ee wax laga soo reebayay, caam almaqsuus. Waa in la helaa almukhasis, daliilkii wax ka soo reebayay, ama muttasil ha noqdo ama munfasil ha noqdee, ku doon ha noqdo, waa in daliilka wax ka soo reebaya la helaa. Aladaat, qalabkii wax lagu soo reebayana markaa waa in la helaa. Aladaat markaa waxaa looga jeedaa haddii waxa wax soo reebayaa, daliilka wax soo reebaya, haddii uu, cafwan, haddii waxa wax laga soo reebaya uu yahay munfasil, munfasil hadduu yahay, munfasilku waa kan, hadduu munfasil yahay waxaad u baahan tahay daliil keliya bas. Hadduu laakiin muttasil yahay baad waxaad u baahanaysaa aladaad, qalabkan u baahanaysaa. Sida qalabku markaa wuxuu noqonayaa ilaa, tusaale ahaan, hayra, siwa, kelmada caynkaas wax kusoo reebaysaa. Ya waxaa kaloo wax lagu soo reebaa ashard, shardiga. Waxaa kaloo wax lagu soo reebaa asifa, tilmaanta. Waxyaalahaas oo dhan waxbaa lagu soo reebaa. Oo waxaad oranaysaa mathalan acti nnaasa, dadkoo dhan wax sii, siwaa Caliyin, Cali mooye, Cali mooye. Marka Cali baad ka soo reebtay. Waxaad oranaysaa akrim innaasa, dadkoo dhan karaamee, hayra Caliyin, Cali mooye. Waxaad oranaysaa acti nnaasa, dadkoo dhan wax sii, ilaa Caliyin, Cali mooye. Ya qalabkan markaa waxaad u isticmaalaysaa waa kuwii wax lagu soo reebayay. Waxaa kaloo wax lagu soo reebaa oo khaasnimada laga faa'idaystaa shardiga iyo sifada iyo khaasnimada laga faa'idaystaa. Ya oo mathalan tilmaantu de waxbay qeydaysaa. Waxaad tidhi acti c, acti c ila alagniyaa, ya ama waxaad tihi acti alfuqaraa, cafwan, acti alfuqaraa, fuqarada wax sii. Waxaynu markaa ka faa'iideynaa daliilka kani inuu sifu wataa oo faqiirnimadii ihe inaan la siinayn markaa ciddii aan maxay aan markaa fuqaradii ahayn, ee markaa aqniyada markaa waxba la siinayn, ee marka uu camimayo keliya bes aqni fuqaradii. Shardigu isna waa la mid. Acti, waxaad siisaa, man ataaka, kii ku yimaada. Acti sii man ataaka waa shardi, qofkii ku yimaada. Ya qofkaan ku yimaada waxba siin maysid. Shardigaasa markaa waxa laga faa'iidaya maxay? Takhsiiska laga faa'iidaya. Ya acti man ataaka ya alladii ataaka, kii ku yimaada. Allah mustacaan caleyhi taklaan. Sheikhu markaa wuxuu yidhaha markale guud mar ku celiyo, wuxuu yidhi wadaadku: watakhsiisu tamyiizu bacdi aljumla. Takhsiiska waxaa la yidhahdaa soo reebidda, tamyiizu bacdi aljumla, jumlad qaarkeed aynu la soo hadhno. Wahuwa yanqasim, wuxuuna u qaybsamaa ilaa muttasil, mid xidhiidha, wa munfasilin, iyo midaan xidhiirsanayn oo ka go-an. Falmuttasilu, kan xidhiirsan, alistitnaau, waxa wax lagaga soo reebaa istitnaa, sida ilaa iyo hayra iyo suwai. Waxaa kaloo wax lagaga soo reebaa shardi. Waxaa kaloo wax lagaga soo reebaa altaqyiidu bisifa, sifa in wax lagu qaydo. Waa kuwan tilmaamaan haddaan bixinay oo kale, kuwaan waxbaa lagu soo reeba. Walistitnaau, soo reebiddu. Soo reebiddu waxay tahay, isagaana tusaalayaal keeni doona laga yaaba insha Allah, inta ka badan malaha. Soo reebiddu waxay tahay ikhraaju maa, shay in la saaro, lowlaahu, haddii soo reebiddu aanay jiri lahayn, la dakhala fi lkalaami, hadalka ku dhex jiri lahaa. Wa inamaa yasixu listithnaa, istithnaha ama soo reebiddu way ansaxdaa, bishardi, marka loo shardiyo, an yabqa, inuu haro, min almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebayay, shay-un, wuxuu inay ka haraan. Wa min shardihi, waxaa ka mid ah oo kale si istithna u ansaxo, an yakuuna muttasilan, inuu yahay maxay? Muttasil, mid xidhiidhsan, bilkalaami, hadalka ku xidhiidhsan. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, taqdiimu lmustathnaa, kan la soo reebayay in laga hormariyo, cala almustathnaa minhu, kii wax laga reebayey. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, alistithnaa, in wax laga soo reebo, min aljinsi, shayga jinsigiisii, iyo wa min gayrihi, waxaan jinsigiisi ahayn. Intaba halkan waxay noo kala sheego axkaamta istithnaa ama kasoo reebidda. Ayib.
Istithnuhu axkaam buu leeyahay badan, ama soo reebiddu. Waxaynu horta nidhi caamka makhsuuska ah ee la rabo in wax laga soo reebo waa caamka maxay? Mutasilka iyo munfasilka labada oo kala kacayo. Haddii markaa uu yahay muttasil oo uu xidhiidhsan yahay, mid xidhiidhsan haddii uu yahay oo daliilkii wax ka soo reebaya xidhiidhsan yahay, qalabkan baad isticmaalaysaa, siwa iyo kayr iyo ilaa iyo waxa lamidka. Haddii uu yahay munfasil, haddii uu yahayna daliilun kalaad u baahan tahay, noocu doona ha noqdee, hal doono shardi buu noqon karaa, sifuu noqon karaa. Waxaynu nidhi saddex arrimood baad u baahan tahay oo almukhasas, daliilkii wax laga soo reebayey, almukhasis, daliilkii soo reebayey, iyo aladaad, qalabkaad isticmaalaysa. Saddexdaa markaad hesho ayaad markaa caam makhsuusa aad samayn kartaa. Wax soo reebiddu markaa axkaam bay leedahay. Kuwo axkaamteedii baa halka gelayna. War intan ma masaxaa ya warranta wax loo qorto miyaa talo? Waxa ma qortaa marta miya? Ayib, waa masaxaya marka insha Allah ya waay. Allah almustacaan caleyhi taglaan. Wuxuu markaa wadaadku halkan ina leeyahay, khayr allaha siiyo, axkaamtii wuxuu inoo galay markaa istithnaa. Waxaa ka mida buu yidhi in waxa la soo reebayo kii wax laga soo reebay in wuxuun ka soo hadheen. Masalan waxaad tidhi acti caliyan, Cali waxaad siisaa, maxaad siisaa? Waxaad siisaa kula almaal, maalkayga oo dhan ya, maalkayga oo dhan sii. Waad camimtay, waa caam soo maaha? 5 daqiiqo dhan keliya waa caam. Ayib, maalkayga oo dhan sii. Markaasaad waxaad tidhi ilaa 5 daraahima, 5 dirham mooye. Ya, waxa aad haysataana waaba 5 dirham. Culimadu waxay markaas ku qabsadaan istithnaha markaa ma ansaxaya oo hadalkaaga ma laga soo qaadaya hadal isburiyey mise ma ansaxayo? Acti caliyan, Cali waxaad siisaa kula almaal, maalka oo dhan sii, ilaa 5 dirham, 5 dirham mooye. Waxaad haysataan waaba shanta dirham. Marka macnaheedu waxa dee way ismasaxday haddii sidaa daahirkaa loo qaato. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan istithnuhu waa in aanu isburinayn ee wuxuun soo harayaan, ya, waa wuxuun soo harayaan. Haddii laakiin uu isburinayo istithnaha markaa waxba laga soo qaadi maya, waa la tirtiraya. Axkaam badan baa ka dhalata. Waxaa ka mid ah masala ninka xaaskiisa ku yidhi waxaan ku furay saddex dalqadood ilaa saddex mooye. Maxaynu ka soo qaadaynaa? Ya, maxaa laga soo qaaday? Ma zero zero ba waxba dee ma furin dee saddex idinla soo haray baynu oranayna? Maya. Khilaafaadkana marka halkan baabkan ba markaa furmaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan qofku markuu yidhi acta caliyan kula almaal, Cali maalkayga oo dhan sii, hadal guntamay buu ku hadlay. Soo saas maaha? Hadalkii markaa inuu dib ka buriyo lama ogola, maadaama qof kale ku tacalluqo, xaqul ghayr maadaama yahay cid kale ku tacalluqo ma burin karo. Marka waxaa la yaala wixii laga dareemi karo inuu hadalkii burinayo lama ogola. Marka hadduu ka daba keeno wax markii wixii meesha ka saaraya, hadalkii uu burinaya markaa lama ogolo. May fahamteen? Marka waa in wuxuun soo haraya ya isna. Qaarkood waxay waa in bar soo haro, qaarkood waxay waa in thuluth soo haro, qaarkood waxay waa in wuxuun ka soo haraan ya. Soo arki maysa. Marka ninka yidhi saddex baan furay ilaa saddex mooye, ama dalqad baa laga soo qaadaya inuu furay ama saddexdiiba inay ka dhicin baa laga soo qaaday ya. Haddii dalqadiba u dhineed uu yidhaahdo dalqad baan ku furay dalqad mooye, haddana ma ogola, dalqad waa ka dhacaysa ya. Marka axkaamtiisa waxaa ka mid ah in wax ka soo haraan. Ayib, maxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wadaadku inoo sheegay? Hadalku inuu yahay mutasila, mid xiriirsan, inuu xiriirsan yahay, bimacnaa waa marka uu mutasilka yahay. Hadalku markuu mutasilka yahay inuu xiriirsan yahay. Wuxuu yidhi acti caliyan kula almaal, Cali maalkayga oo dhan sii. Kadibna sheekuu iska gala, saacaduu iska sheekeeyey, hadhow wax ku dhacayba waa la xumaato. Wuxuu yidhi ilaa nisfahu, barhkiis mooye. Istithnaan wax ma ka soo qaadaynaa? Maya. Hadalku waa inuu xiriirsan yahay ya. Waa la ogolaya qofku inuu biyo iyo kabado ama hadduu yar qufacay ama hindhiso iyo yani hadalku inuu ka kala istaago waa la ogolaya, laakiin lama ogola maxay sabab la-aan hadalka inuu joojiyo ya. Waxaan siiyey hebel intaasoo maala, xoogay kadibna uu yidhahdo maya, in baan la soo haray, lama ogola. Waxaan kaa iibiyey daartayda, waxaan kaaga iibiyey 55,000 oo karoone, hadhowdii inuu yidhaahdo maya, labada qole kooraha xiga mooye, lama ogola waxaas ya. Axkaam badan baa ka dhalanaysa. Calaa kulli Marka istithnuhu waa inuu markaa xidhiidhsan yahay, ya waxaa la waa inuu markaa xidhiidhsan yahay, marka aanu maxay aanu kala goonayn. Waxaa kaloo ka mid axkaamtiisa wayajuusu almustathnaa in la kala hormariyaa banaan, oo qofku yidhaahdo kan soo hormariya de ilaa nisfahu actaytuhu, ilaa nisfahu, ilaa nisfa maali ba iska dhe, ilaa nisfa maali actaytuhu, wixii aan ka ahayn xoolahayga barhkii baan siiyey. Marka wuxuu soo hormarinayaa maxay? Mustathnihii buu soo hormarinaya, mustathnaa minhugi kii wax laga soo reebayana wuu dib dhigaya. Way banaantay taas, luqa carabiga ku ansaxaysaa. Ilaa nisfahu actaytuhu, wixii aan bar ahayn waan siiyey, wixii aan inta ahayn waan ka iibiyey, wixii aan sida ahayn waan ka ijaaray. Waa la ogolayay, wax dhibaataa male insha Allah. Waxaa kaloo bannaan in shayga laga soo reebto jinsigiisa iyo keyrkii. Bimacnaa istithnu wuxuu geli karaa laba shay oo isku nooca, sida hadda kuwaan macnaynaynay, iyo mee wax ka baxsan buu geli karaa. Mathalan wuxuu oran karaa qofku acti caliyan kula maali, acti caliyan, Cali waxaad siisaa kula maali, maalkayga oo dhan sii, gayra annahu laakiin idribhu, garaac. Ya Cali waxaad siisaa xoolahayga oo dhan, laakiin garaac. Waa la ogolyahay, la bas. Ya macnaa waxaan ka hadlaynaa yani istithnuhu inuu ansixi karo shayga laga hadlayey waxaan cilaaqaba la lahayn in hadalka la gelin karo oo ilaa iyo istithnaa iyo la dabagelin karo, waa la ogolyahay, wax laga soo reebi karo. Ya wax liba male insha Allah, haddii sharcigu dee ogolaado weeye waxaa markaa qofku samaynaya. Wayajuuzu washartu yajuuzu an yataakhar can almashruud wayajuuzu an yataqadam can almashruud. Halkaasaan ku joogayna insha Allahu taala. Bilahi waay.